Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddo xilheentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa kulan daceedyo ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxa ay uga hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyagoo xoojinaya iskaashiga la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddo xilheentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagtiisa ugu mahad celiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni kaalinta ciidamadiisa ka qaybta ah howlgalka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah. Farmaajo oo weli ku sugan dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in uu kulan daceedyo kale la qaadan doono madaxda ka socota dalalka Afrika ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Deeq Macni Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.